Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan daawadayaal idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya beesha caalamka oo diidan in doorasho lagu qabto magaalo ka mid a deegaan doorashooyinka loo astayay inay ka qabsoonto doorashada Soomaaliya. Haddaba waatee magaaladaasi? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Muxuuse ka yiri ra-iisul wasaare Roble arrintan ay damacsan tahay beesha caalamka? Halkan ayaa daawadayaal ku qaadaan dhigi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaare Roble iyo wafdi oo horkacaya oo si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland. Haddaba sidee ayaa loogu soo dhaweeyey? Maxayse ka yidhaahdeen imaatinka ra-iisul wasaare Roble madaxda ugu sarreysa ee Jubbaland? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya Doctor Xabeeb oo ka mid ah doctoorada Soomaaliyeed oo sabab yaab leh uga hor yimid doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba sidee ayuu Doctor Xabeeb uga hor yimid doorashada Soomaaliya? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya iska horimaad cusub oo dhex mara ciidamada dalalka Azerbaijan iyo Armeniya. Haddaba maxaa dib u soo celiyey isku dhacyada dhex maraya ciidamada dalalka Azerbaijan iyo Armeniya? Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo bandhigi doono barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda iyo godhow idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, balse marka ugu horeysa daawada muuqaalkan like saar oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo biir janalkeena adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawada ku soo dhawow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya beesha caalamka oo diidan in doorasho lagu qabto magaalo ka mid ah deegaan doorashooyinka loo asteeyey in lagu qabto doorashada Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa ka walaacsan inay doorasho ka dhici karto magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose oo ka mid ah magaalooyinka loo asteeyay deegaan doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in xubno ka tirsan beesha caalamka ay qabaan inay halis amni oo xooggan ka imaan karto haddii doorasho halkaasi lagu qabto, ayadoo ay suurtagal tahay inay soo weeraraan Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa aada ugu xoogan deegaano ku dhow Baraawe, waxaana magaalada ku sugan ciidamo aan badnayn oo isugu jira Soomaali iyo AMISOM oo ay adkaan doonto inay Shabaabka iska caabiyaan haddii weerar culus uu kaga yimaado. Baraawe ayaa ah caasimada rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, inkasta oo aanu maamulka ku shaqayn oo uu degan yahay Baydhabo, ayada oo ka mid ah sababaha ay tahay halista amni ee magaaladan ka jirta. Xogta aan helna ayaa sheegaysa in laga fekeraya inaan magaaladaasi lagu qaban doorasho ama la geeyo ciidan xooggan oo AMISOM ah, taasi oo u baahan qarash malaayiin doolar ah. Haddii la go'aamiyo inaan Baraawe lagu qaban doorasho, waxay fursada siin kartaa maamulada Jubbaland iyo Hirshabeelle oo horay u doonaya inaysan doorasho ku qaban Garbaharey iyo Beledweyne, balse laga diiday, kuwaasi oo ku doodi kara in deegaan doorashooyinka lagu soo wada koobo min hal magaalo maamulkiiba ama laba magaalo, balse aysan sax ahayn in maamulada midba si gaar ah loola macaamilo. Haddii la go'aamiyo inaan Baraawe lagu qaban doorasho, waxay albaabada u furi kartaa maamulada kale ee ku doodaya in deegaan doorashada lagu soo koobo hal magaalo. Haddii lagu qabanayo, waxay u baahan tahay qarash badan iyo ciidan dheeri ah, marka waa laba daran mid dooro, ayuu yidhi sargaal ku dhow beesha caalamka. Arrintan ayaa hadda aada looga doodayaa, mana cadda go'aanka laga qaadan doono, ayada oo ay soo dhowaatay doorashada aqalka sare oo haatan ugu soo horeysa, xilli guddiyada doorashada ay hoggaan wada doorteen intooda badan. Geesta kalena daawadayaal, haddaynu eegno, ra-iisul wasaare Roble ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa goor dhoweed gaaray magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka u ah maamulka ama dowlad goboleedka Jubbaland. Rooble iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyeen magaalada Kismaayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ra-iisul wasaaraha ayaa inta uu jooga caasimada Jubbaland waxa uu kulamo la yeelan doonaa madaxda, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland oo uu kala hadli doono arrimaha hirgelinta doorashooyinka, dib u heshiisiinta, nabadgelyada iyo horumarinta, isagoo u kuurgeli doona xaaladda guud ahaan ee ka jirta Jubbaland.
Sidoo kale, inta uu joogo ra-iisul wasaaruhu, sida uu qorshuhu yahay, waxa uu dhagax dhigi doonaa mashaariic horumarineed oo dowladdu ka hirgelinayso gudaha maamulka Jubbaland. Sida aan ogaanay islamarkaasina ay xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, wafdi hordhac ah ra-iisul wasaaraha ayaa shalay gaaray magaaladaasi, kuwaasi oo haatan ku sugan degmada Kismaayo, waxaana soo dhammaatay qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhoweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha. Ammaanka ayaa sidoo kale aada loo adkeeyey, iyada oo ciidamo dheeraada la dhigay wadooyinka muhiimka ee ku yaala magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waa safarkiisii ugu horeeyay ee Rooble uu ku tagayo magaalada Kismaayo tan iyo markii uu la wareegay xafiiska, waxaana uu horey u booqday xarumaha kale ee maamul goboleedyada Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kaleba Hirshabeelle. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa inta uu joogo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland waxa uu madaxda iyo sidoo kaleba bulshada ku nool halkaasi kala hadli doonaa sidii doorasho daahfuran oo xalaal ah oo laisla wada ogol yahay ee kaga dhici lahayd magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, halkaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafayba ee u go'doonsanayd ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, halka gacan ku-haynta magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo loo diiday in uu maamulo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa tan iyo markii uu doorashadii hoggaankeedaba uu kusoo wareejiyey madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxa uu waday dadaalo kala duwan oo la isugu keenaya dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ku kala tegay. Haatanna waxa uu wadaa dadaaladii ugu dambeeyey oo loogu uurgalayo sidii ay ku qabsoomi lahayd doorasho hufan oo la isla wada ogol yahay, waxaana arrintan ay markaasi tahay mid lagu xalinayo tabashooyinka ka jira gobolka Gedo. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, Doctor Xabeeb ayaa sabab yaab leh uga hor yimid doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale oo loo yaqaana Xabeeb, oo ah maamulaha hay-adda Xabeeb Mental Health Foundation, oo waraysi gaara siiya telefishinka Shabeelle, ayaa ka hadlay arrimo ku aadan jadwalka doorashooyinka dalka. Doctor Xabeeb ayaa cabasho ka muujiyey jadwalka soo baxay ee ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran, siiba doorashada madaxweynaha oo loo asteeyay 10-ka Oktoobar. Dhakhtarka ayaa tilmaamay in maalintaasi ay ku beegan tahay maalinta caalamiga ee dhimirka, islamarkaana ay tahay in dadka laga wacyigeliyo xanuunka dhimirka. Waxaa kale uu sheegay in munaasabadda uu qabto 10-ka Oktoobar lagu casuumo madax kala duwan, sidaasi darteedna haddii doorasho la qabanayo ay saameyneyso martida. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ay welwel ka qabaan xuska maalintan, maadaama lagu soo aadiyey qabashada doorashada madaxweynaha oo saameyn ku yeelanaysa tabinta munaasabadda uu ugu dabaaldegayo xuska maalinta dhimirka. Sidoo kale waxa uu baaq u diray madaxda dowladda federaalk iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada, isagoo ka dalbaday in doorashada madaxweynaha ee haatan la shaaciyay in la qabanayo 10-ka bisha soo socota ee Oktoobar laga wareejiyo maalintaasi. Arrintan ayaa hadalhayn ka dhex dhalisay baraha bulshada ay ku xiriirto, waxaana la isweydiinayaa sida ay suuragal ku tahay in doorashada dib loogu dhigo xuska maalinta caalamiga ee dhimirka ee 10-ka Oktoobar, maadaama marxalad adag lasoo maray. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeenaha subscribe saarato, aad furata gambaleelka, si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Markaana daawaday, ku soo dhowow qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhaca aan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Iska horimaad cusub oo dhex maray ciidamada dalalka Azerbaijan iyo Armeniya. Armeniya iyo Azerbaijan ayaa Talaadadii isdhaafsaday eedeymo ku saabsan cidda bilowday iska horimaad askari ay uga dhaawacmeen labada dhinac oo xuduudka markaasi ku dhex maray. Waa dhacdadii ugu dambeysay xiisada dhowaanahan kordhaysay kadib dagaalkii sanadkii tegay labada dhinac ku dhex maray gobolka Nagorno Karabakh. Dagaalkii Nagorno Karabakh oo ah gobol ka tirsan Azerbaijan balse ay degan yihiin dad Armeniyaan ah ayaa dilay ku dhowaad 6500 oo qof ka hor inta bishii Nofembar lagu dhammeyn xabad joojin ay dhexdhexaadisay Ruushka oo Armeniya ay dhul badan ugu gacan gelisay Azerbaijan. Madaxa shaqaalaha madaxtooyada Armeniya Samvel Astryan ayaa Talaadadii wariyaasha u sheegay in ciidamada Azerbaijan ay xabado ku fureen meel ku dhow xaafadda Ferian Horsha ee degmada Kikakunig ee bariga Armeniya. Hal askari oo Armeniyaan ayaa dhaawacyo fudud ay kasoo gaareen iska horimaadka. Wasaaradda difaaca Azerbaijan ayaa markii hore beenisay warbixintan, hase yeeshee waxay xalay tidhi Ciidamada Armenia waxay rasaas ku soo fureen goobo ay ku sugan yihiin ciidamada Azerbaijan ee xaafadda Aligeli ee degmada Agdam. Waxaa rasaastaasi ee ka dhashay dhaawaca hal askari oo ka mid ah ciidamada Azerbaijan, ayaa lagu yidhi bayaankan ka soo baxay wasaaradda. Xiisadda Baku iyo Yerevan ayaa sare u kacsaneyd tan iyo bishii May, markaasi oo Armenia ay ku eedeysay militariga Azerbaijan inay kasoo gudbeen xuduudka koonfureed si ay isugu diyaariyaan qabsashada dooxo ay labada dal wadaagaan. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Haddii aad daawatay muuqaalkan, like saar oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kusoo biir janalkeenna adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada qaybta hoose ee faarada lagu gudbiyo commentigan aragtidaada inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaa dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, sidaasi nabadgelyo.